Hayaan dheer ay soo qaadayeen 3 sano kadib, waxay maanta dufcaddii koowaad ka qalin jabiyeen Jaamacadda Shifa ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay qalinjabinta ahayd xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, agaasimayaal, xildhibaano, waalidiin iyo xubno ka socday Jaamacadda Shifa qaybteeda Hargeysa iyo marti sharaf kala duwaneed. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco, Brofesor Ismaaciil Maxamuud Caraale, gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Doctor Maxamed Cabdi Faarax iyo gudoomiye ku-xigeenka guud ee Jaamacadda Shifo Cali Axmed, kuwaasi oo dhammaantood ku dheeraaday tayada waxbarasho ee Jaamacadda Shifa iyo marxaladihii ay soo martay.
Oo ardaydii Jaamacadda Shifaa faraceeda Burco ugu horraysay ama dufcaddii koowaad maanta halkan ay kaga qalin bedelanayaan, runtiiba wax Ilaahay lagu mahadiyo. Qof kastoo nasiib u helayna runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Ardayda maanta qalin bedelanaysa ee waxa weeyaan ku qalabaysan xirfadaha caafimaadka waxay jaamacadda bilaabeen markii ugu horraysay ee halkan laga furay muddo 2017-kii. Runtii ardaydaasi waxa weeyaan waxay soo mareen marxalado waxbarasho. Ardayda waxa weeyaan waxay ka kala baxeen waa 124 arday oo 70 ka mid ah ay barteen bachelor degree of medical science, laboratory technology, midwifery iyo clinical nursing. 54 ka midna ay barteen kuliyadaha diploma-ka oo isugu jira nursing, midwifery, English literature iyo pharmacy. Runtii ardaydaasi waa xirfadlayaal caafimaad oo u soo baxay Somaliland, oo u soo baxay magaalada Burco iyo gobolka Togdheer, oon aaminsanahay bukaanka ay qaabilaan inay ka soo baxayaan baahida uu qabo si rasmi ah.
Ardayda idin hor fadhida marka hore sida ay ku soo galeen si adag bay ahayd ama Jaamacadda Shifa ay ku qaadatay, iyagaana markhaati ka ah oo halkan fadhiya, meelo badanna ka sheegay. Waxaannu aad ugu dadaalay in ardayga noo imanaya uu noqdo arday la hubo inuu secondarygii ka soo baxay, 12kii sano soo dhammaystay, waxbarashadiisuna ay tahay mid saxan. Imtixaanada iyo barnaamijyada ay gudaha ku qaadanayeen dhammaantood waxa ahayn barnaamijyo la supervise garaynayo oo runtii aad loo eegayo. Marka laga tago mihnadda caafimaad, waxaa barbar socday side courses, koorsyo kale oo ay qaadanayeen oo ku saabsan nolosha, oo ku saabsan sida ay mas-uuliyad iyo xil u qaadi karaan. Waxyaabaha ay qabanayeen waxaa ka mid ah community service outreach. Waxay u baxayeen tuulooyin, waxay daweynayeen macalqalabkii iyo wax walba dhakhaatiirtooda oo la socota. Jaamacaddii ugu horreysay ee bilowda ee gobolka joogta bay ahayd. Goobihii waxbarasho ee laga shaqaynaya caafimaad ee cisbitaalka weyni ka mid yahay markii ay tageenna, ardayda halkaa fadhiday maanta qalin jibinaysaa way ka muuqdeen meelihii goobihii caafimaadka, way ka muuqdeen sida xaqiiqadu tahay dadkii kale ee fieldka kula jiray, haddii ay tahay akhlaaqda ay ku hubaysan yihiin ee lagu ilaaliyey, haddii ay tahay wacyigelinta ay haystaan, haddii ay tahay aqoonta iyo practicalka intaba. Jaamacadda Shifo, haddii Hargeysa tahay iyo haddii Burco tahay, waa jaamacaddii ugu horreysay ee bilowda imtixaanada OSCE-ka ama imtixaanada practicalka ah. Tacabka ay ardayda soo geliyeen.
Waxaad moodaa jaamacaddan inay ka duwan tahay jaamacadaha kale. Waxaa kaloo iyana faa'iido ah, Somaliland way koraysay, siday u koraysaa ayay Shifa Health College u soo kortay. Waxay ku dambaysay oo maanta 7dii sane ee ugu dambeeyey ay ahayd Shifa University. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa ardayda cusub inay, haddii aan la yidhaahdo, aqoonsi fiican iyo aqoon fiican iyo shaqo fiicanba, insha Allahu tacaala, ay ku heli doonaan magaca Shifa University.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ardaydii ka qalin jabisay Jaamacadda Shifo oo dareenkooda cabiray iyo qaar ka mid ah maamulayaasha iskuullada magaalada Burco iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo dhammaantood bogaadiyey jaamacadda.
Waxaanu ka mid ahay annagu ardayda qaar badan baan ilaa 20 iyo nasiib wanaag intii kale may soo gaadhin maanta xafladdan. Afar baan ku soo gaadhnay inaan ku qalin jebinno. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa waxbarashada faraha badan ee uu noo fidiyey ee ilaa hadda obinka u ah ciidanka qaranka.
Ma cabiri karo dareenka aan maanta qabno, wiilal iyo gabdhaba. Waxaannu aad ugu mahadcelinaynaa waalidkii intaasoo dhan garab taagnaa, maamulkii taxayay qaladkayaga.
Waxaannu marakanaha oo markhaati ka nahay Jaamacadda Shifa University in ay qualitygii iyo tayadii loo baahnaa ee ardayga waajibaadka ka soo saarna ay ka soo baxday.
Jaamacadda Shifana waxaan leeyahay kaalin muhiima baad ugu jirtaan gobolka iyo bulshadaba. Allah idinku guuleeyo.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay wasiirka maalgashiga, gudoomiyaha gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, gudoomiyaha waxbarashada, agaasimaha waaxda tacliinta sare ee qaybta jaamacadaha, kuwaasi oo dhammaantood bogaadiyey Jaamacadda Shifo.
Dhallinyarada baratay mihnadda caafimaad waxaan iyaga leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa oo ugu faraxsannahay oo ugu baarigaynaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda inay tayeeyeen.
Ardayda ay aqoontooda u dhigayaan.
Tayadiinnu way fiican tahay, laga wada markhaati furay, annana ka wasaarad ahaan waanu ka markhaati furaynaa.
Jaamacadda Shifa markay kollejka ahayd ee Hargeysa joogtay, maantana aan joogo midhaheedii, iyada oo dhallinyaradii reer Togdheer ay ka qalin jabinayso maanta halkan ayana in midhaheed ku arkayno. Saraakiisha iyo kuwa ka hadhayba aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa.
Inaan u duceeyo, u hambaliyeeyo dhallinyarta da'da yar leh ee maanta xirfadlayaasha caafimaadka noqday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maalgashi la sameeyo waxaa ugu fiican oo ugu barako badan maalgashiga lagu sameeyo da'yarta aqoonta la baro.
Waxaa jaamacadda halkaasi ku guddoonsiisay arday shahaadooyinkii ay xaqa u lahaayeen ardaydaasi. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.